Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah abaabulka doorasho guddoon baarlamaan oo Aadan Madoobe lagu bedelayo ayaa ay wadaan xildhibaanada Jubbaland iyo Puntland iyo maamul goboleedyada kale ee dalka kasoo jeeda ee mucaaradka ah, iyagoo sheegay in Aadan Madoobe xeerarkii baarlamaanka uu ku tuntay, uusanna usii qalmin in uu sii hogaamiyo Jubbaland iyo Puntland xildhibaanadooda iyo xildhibaano kale oo Soomaaliyeed oo mucaarad ah oo Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeellaba kasoo jeeda iyo Waqooyi Bari. Islamarkaana waxay sheegayaan ilaa iyo Somaliland in Aadan Madoobe tallaabo haddii aan laga qaadin Soomaaliya burbur uu u horseedayo. Sidoo kale xildhibaanadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka hiiliyey ee aan arkaynay in ay ka carareen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay u codeeyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyaguna soo hadlay oo sheegay in shalayto ay joogaan, islamarkaana maanta ay ka shalaynayaan codkooda shalay halkii ay ku bixiyeen.
Ilmaadeerayaalow, horta baarlamankan aad arkaysiin iyo dowladdan aad arkaysiinba horta waa dowlad lagu soo doortay Farmaajo ka carar. Nin ra'yi lagu soo doortay maanta amuu dalka wax u qabanaya ama amuu dalka wax usoo kordhinaya ma jirto. Nin ansax horta annagii baa ka darnay oo waxaa noo soo baxay nin Shabcaan la yidhaaho oo iska qurbo joog ah oo waaqica Soomaaliya aan la soconin, sidaas la adrigeedna nooga maxay haydeen.
Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Sidoo kale barnaamijkan qodobada aynu kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah gabadha Soomaaliyeed ee caanka ah ee baraha bulshada laga yaqaano, Xayaat Briti, oo barta TikTok caan ka ahayd, ayaa aada ugu xanuunsanaysa magaalada caasimada ah ee Muqdisho, waxaana laga soo dayrinayaa xaaladeeda caafimaad, iyadoo gabadhan mas-uuliyiinta dowladda ku matala iyo madaxda dowladda Soomaaliyeed iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeedba ay u awoodi waayeen in dalkugalka wadamada wax looga qaban karo xaaladeeda la siiyo. Waxaana dadka qaar ay sheegeen in qabyaalad ay meesha ku jirto. Xayaad arinteeda gabar ay saaxiibo yihiin oo dul taagnayd ayaa saxaafadda usoo gudbisay, islamarkaana sheegtay in xitaa hadalkii ay gabtay gabadhan Soomaaliyeed.
Xayaad waa tabcaan, sidii hore way kasoo dartay. Lugaheed aa arkaysiin saa'id bay u barareen, ayadana xaalad xun bay ku jirtaa, way xanuunsan tahay. Caloosha ilaa lugaha maca way barartay, jilibka ilaa ay caloosha way bararan tahay. Gabadhaas ma socon karto, waa tabcaan, waa xaaladeeda ma hadli karto, macaa xaal ay ku hadasho ma lahan. Please waxaan iga codsanayaa Xayaad inaa caawisiin. Xayaad maanta idinkay garab.
Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa. Ilaahi subxaana watacaala ha caafiyo gabadhaasi. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee kasoo goostay Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed, isagoo ay weheliyaan Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Daahir Maxamuud Geelle, ayaa walaac xoogan ka muujiyey xaaladda doorashooyinka wadanka, isaga oo sheegay in doorashooyinkan isbarkan ee maamul goboleedyada iyo federaalka ay xaalad hubanti la-aana wadanka gelinayaan, qalalaasana aada uu uga baqdin qabo. Soo dhawaada daawadayaal. Waa Sabti, taariikhdu waxay ku beegan tahay 7da bisha February 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddaad nala joogtayna aad baad u mahadsan tahay. Like dheh muuqaalka, sidoo kalena subscribe dheh haddii aad nagu cusub tahay. Waayahay daawadayaal, aynu ka hormarno. Xaalad qalalaasa ah ayaa baarlamaanka dhexdiisa ka taagan maanta. Wixii ka dhacay baarlamaanka waan wada arkaynay, wixii ka dhacay 2dii bisha waa la arkayey. Sidoo kale 28-kii January 2026-ka wixii ka dhacay baarlamaanka waa la arkayey. Ka horna qalalaaso waa uu jiray. Aadan Madoobana waxay ku eedeeyeen xildhibaanada mucaaradka ah inuu yahay shaksi dhinac u janjeera oo raba in danaha Villa Soomaaliya uu ka dhex fuliyo baarlamaanka. Sidaas daraaddeed Aadan Madoobe haddii aan baarlamaankan laga qaban in Soomaaliya dowladnimadeeda aysan hagaageen ayaa ay sheegeen xildhibaano badan. Haddaba qorshe waxaa Muqdisho ka bilowday guddoon cusub oo baarlamaan lagu dooranayo, Aadan Madoobe meesha looga saarayo, iyadoo xildhibaanada mucaaradka ay sheegeen in Aadan Madoobe uu yahay nin aan diirnaxayn, nin dastuurkii ku tuntay, nin xeerarkii baarlamaanka ku tuntay, nin si uu u fuliyo dan gaar ah uu qaatay go'aan la xiriira inuu ganaaxo xildhibaano badan oo reer Jubbaland ah, kuwo reer Puntland ah, kuwo reer Koonfur Galbeed ah, kuwo reer Hirshabeelle ah, kuwo reer Somaliland ah, kuwo reer Waqooyi Bari ah iyo kuwo reer Galmudug ah. Waxay ku eedeeyeen in uu howshan ka dambeeyo Aadan Madoobe, qalalaasaha baarlamaanka ka socdana ujeedka uu ka leeyahay ay tahay in Villa Soomaaliya uu tuso inuu shaqo hayo, iyo wax kabedelka dastuurka oo ay gebi ahaanba mamnuuc ku tilmaameen xilligan in wax ka bedel lagu sameeyo. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee mucaaradka ah ee qaarkood ay ganaaxan yihiin oo qaar kale hadda in la ganaax la filayo ayaa waxay sheegeen in si deg deg ah ay guddoon baarlamaan u dooran doonaan. Mooshinkii Aadan Madoobe hore ay u diyaariyeen cid ka qabata ay waayeen oo guddoonkii ka hooseeyey Aadan Madoobe ay baqayaan. Waxayna tilmaameen in haddii xaaladda waddanka sidan ay kusii jirto, baarlamaanka dhiig uu kusii daadan doono, islamarkaana burbur uu ka dhici doono baarlamaanka. Haddii kale hadda ay xaajadu dhowdahay oo loo baahan yahay Aadan Madoobe in tallaabo laga qaado, iyagoo aan soo bandhigin halka ay ku dooran doonaan guddoonka, maadaama intooda badan laga mamnuucay xarunta baarlamaanka Soomaaliya oo aysan tegi karin, jagboyntiyadana aysan ka gudbi karin. Haddaba daawadayaal, sida hadda xaalka uu yahay marka la fiiriyo, xaalka baarlamaanka waa uu qasan yahay. Gacanka hadal ayaa mar kale laga cabsi qabaa, iyada oo dadka Soomaaliyeed ay soo jeedinayaan aragtida ah in baarlamaankan gebi ahaanba la iska xiro. Wax dan ah oo ay u hayaan shacabka Soomaaliyeedna qaar waxay sheegayaan inaysan garanayn in dantooda ay ka shaqaynayaan dadka gaajada u dhimanaya, dadka haraadka u dhimanaya, xoolaha baaba'aya, abaaraha saameeyey beeraleyda inaysanba la socon. 5,000, 10 10,000, 20 20,000 inay qaataan bishii oo ay hoteelo iska degan yihiin, islamarkaana ay yihiin kuwo aanba xaaladda waxba kala socon ayay ku qeexayaan. Waxaana ay soo jeedinayaan in Aadan Madoobe haddii aan guddoon kale laga garab dhisin in baarlamaanka taladiisa ay u arkaan in faraha ay ka bixi karto. Haddaba xildhibaano qaar ayaa waxay walaac ka muujiyeen in shalay iyagoo Farmaajo ka cararaya ay u codeeyeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe iyo intii la socotay, maantana ay ka shalaynayaan. Sidaas daraaddeed waxay soo jeedinayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkan uu badbaadiyo, Aadan Madoobena uu aqbalo in meesha laga saaro, baarlamaankana laga joojiyo mooshinka la xiriira wax ka beddelka dastuurka, haddii kale fowdada ay halkeeda kasii socon doonto.
Ilmaadeerayaalow, horta baarlamankan aad arkaysiin iyo dowladdan aad arkaysiinba horta waa dowlad lagu soo doortay Farmaajo ka carar. Nin ra'yi lagu soo doortay maanta amuu dalka wax u qabanaya ama amuu dalka wax usoo kordhinaya ma jirto. Nin ansax horta annagii baa ka darnay oo waxaa noo soo baxay nin Shabcaan la yidhaaho oo iska qurbo joog ah oo waaqica Soomaaliya aan la soconin. Sidaas la adrigeedna nooga maxay ahaydee nooga soo qorqoro xafiiskiisa nooga soo qorqoro. Horta waad ganaaxan tihiin. Horta aad baan uga xumahay inay labadii baarlamaan maanta ay saqiireen. In Allah wa inna ilaahi raajicuun. Allah u naxariisto baarlamaankii Soomaaliya waa saqiiray. Intaa maxay ahaydey markii laga soo tago, in dastuurka waa heshiis bulsho, waxaan heshiis lagu ahaynna ma suurtoobayaan. Annaga waxaanu rabnaa baarlamanka ma diidanin, waktigii waa dhammaaday. Horta baarlamanku waa xidhan yahay. Waxa lagu socda hadda oo maxay ahayday guddoonka baarlamanka ay ku wada socdaan waa khalad. Baarlamanka waa xidhan yahay. Horta intaa ha laysla ogaado. Maalinba in sidii loo soo ganaaxayana horta Aadan Madow waa soo hadhaya iyo kooxdiisa. Walba waxaanu kusoo doorannay Farmaajo ka carar. Ilmaadeerayaalo, horta arrintaasaa jirta. Baarlamanka Soomaaliyana uma afduubnaan doono Aadan Madoobe iyo labada guddoomiye ee annaga dhinacaya kasoo jeeda. Sidaad ogtihiinba, Baarlamaanka Soomaaliya waxa weeyaan baarlaman ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya oo nin walba maamul matalo, oo nin walba deegaan matalo, oo nin waliba qabiil matalo, oo 4.5 lagu fadhiyo. Saa wada ogtihiinba, baarlamanka ay arkaysiin 4.5 baa lagu fadhiyo.
Waayahay, waad arkaysaan meesha waxa ka dhacay iyo xildhibaanada sida ay uga hadlayaan xaaladda xilligan taagan. Baarlamaankii fowdadiisii ayaa aada usii badatay. Baarlamaankii qaabka hadda ay wax ku socdaan gacanqaad kale iyo fowdo kale ayaa lasii filan karaa. Guutadii saddexaadii soo diray nimankii mucaaradka ahaa, afraad iyo shanaad iyo lixaadna waxay sheegeen inay diyaariyeen oo ay ka shaqaynayaan sidii ay u fashilin lahaayeen wax ka beddelka dastuurka waddo kasta oo lagu keeno.
Xildhibaanadan mucaaradka waxay leeyihiin Aadan Madoobe ayaa qaladka wada. Waxay leeyihiin ku-xigeenka aqalka sare Shacbaan nin lagu magacaabo ayaa qaladka wada. Waxay leeyihiin Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo oday waayeel ah oo isagoo badanaa waxaan aan ka hadlinba ooba horey ummadda Soomaaliyeed ugu sheegay inuu dowladnimo ka quustay ayaa ay ku eedeynayaan xildhibaanada aqalka sare ee senatarada ah in uu hawshan ka dambeeyo. Marka xildhibaanadii waxay leeyihiin shalay anagoo Farmaajo ka cararayna halkan galnay, maantana waan ka shalaynaynaa ayay leeyihiin. Marka Jubbaland iyo Puntlandna howlahan gadaal inay ka istaagaana laga yaabaa oo baarlamaankan kala furfuristiisa ay iyaguna ka shaqeeyaan, iyadoo laga cabsi qabo shirka Muqdisho ay u imaan lahaayeen in caqabad uu ku noqdo Aadan Madoobe iyo ficilada uu sameynayo. Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka, wuxuu dalbaday wadahadal. Guddi uu ku jiro xildhibaan Gamadiid iyo Daahir Amiin Jeesow ay ku jiraana loo diyaariyay. Dibadduu aaday. Intii uu soo laaban lahaa oo la sugayey ayuu kuwo kale sii ganaaxayba. Kuwii guddiga ahaa wuu sii ganaaxay, kuwo kalena wuu kusii daray. Marka xaaladdu aad bay u qaraar tahay, daawadayaal. Soomaaliyana marka la fiiriyo, mustaqbalka 20 milyan oo Soomaali ayaa lagu ciyaaraya. Dad koobana ku ciyaaraya oo lacaga haysta oo guryo fiican degan oo caruurtooda meelo fiican ay u degan yihiin, mustaqbalka caruurtooda ka fakeray, laakiin mustaqbalka caruurta Soomaaliyeed inaysan ka fakerayn ayaa muuqata markaad sii fiiriso xaaladda Soomaaliya. Dhinaca kale, daawadayaal, gabar Soomaaliyeed oo baraha bulshada caanka ah ayaa ku xanuunsanaysa Muqdisho. Xayaat Breti ayaa gabadhan la dhahaa. Dadka TikTok isticmaalo way garanayaan. Hortaan u duceyno gabadhan Soomaaliyeed. Way xanuunsanaysaa, aad bay u xanuunsanaysaa. Weliba mar ayaa Bakistan in la geeyaan filayaa oo xaaladeedii bal lala soo tacaalay, cilad beerka inay qabto loo soo sheegay. Haddana waxaa la yidhi Talyaaniga ayaad u baahan tahay in xaaladaada wax looga qabto. Fiiso Talyaani ah ayaa loo waayay gabadha. Gabadha waxay kasoo jeedaa beesha Habargidir, waxaana la sheegay in siyaasiyiinta beesheeda ay awoodi waayeen inay fiiso usoo saaraan. Dadka Soomaaliyeed oo dhan arrintan aad bay uga xumaadeen. Dowladda Soomaaliyeedna dad badanaa mayg u qaatay oo yiri dad gaara ayaa dowladda fiisooyinka ay siisaa, sidaas daraaddeed gabadhan waa la dayacay. Marka Xayaat hadda xaaladeedii waa laga soo deyrinayaa. Sacdiye Galmudug gabar lagu magacaabo ayaa saxaafadda u qaybisay muuqaal ay iska soo duubtay, waxayna sheegtay in Xayaat xaalad halis ay ku jirto oo xitaa hadalkii ay gabtay.
Xayaad waa tabcaan, sidii hore way kasoo dartay. Lugaheed aa arkaysiin saa'id bay u barareen, ayadana xaalad xun bay ku jirtaa, way xanuunsan tahay. Caloosha ilaa lugaha maca way barartay, jilibka ilaa ay caloosha way bararan tahay. Gabadhaas ma socon karto, waa tabcaan, waa xaaladeeda ma hadli karto, macaa xaal ay ku hadasho ma lahan. Please waxaan iga codsanayaa Xayaad inaa caawisiin. Xayaad maanta idinkay garab niga rabtaa. Xayaad say u barartay fiiri, bil-aadan saan bararkan ku jira weli ma aragteen. Xayaad lugteeda inay dilaacdo sikmo yaraa ku jira, waa sikmo yar. Hadday wax yar saas u taabtaan lugtaan yaa waa halis inay dilaacdo, wax yaraa ugu jiro. Please waxaan iga codsanayaa dadka Xayaad beenta ka sheegaayo, Xayaad way xanuunsan tahay, waana arkaysiin. Xanuunkan beri yaa beri ka maalin yaa wuu kugu dhici doonaa. Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso subxaana wa tacaala. Idig.
Waayahay, gabadhaas Soomaaliyeed way xanuunsanaysaa. Ilaahi subxaana watacaala ha caafiyo. Xaalad adag ayayna ku jirtaa. Inta qof ee xanuunsan Ilaahay subxana watacaala ha caafiyo. Dhinaca kale, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka, ayaa walaac xoogan ka muujiyey xaaladda wadanka uu marayo. Xaalad quusa ayuuna ka muujiyey in doorashooyinkii golaha deegaanka aan la qaban ee lagu heshiiyey, doorashooyinkii maamul goboleedyada aan la qaban, xildhibaanadii maamul goboleedyada aan la dooran, madaxweynayaashii maamul goboleedyada aan la dooran, doorashadii federaalka mugdi ay ku jirto. Wuxuu sheegay in xaalad khatar ah oo qalalaase dalka ay u horseedayso. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Daahir Maxamuud Geelle waxay mar kasoo goosteen mucaaradka, dowladda heshiis la galeen. Waxay dhaheen doorasho qof iyo codaan taageeraynaa. Isagii iyo waxaa sii kala tegay Shariif Xasan Sheekh Aadan oo wuxuu la heshiiyey Lafta Gareen uu la heshiiyey. Xisbigii oo Shariif Xasan uu hogaaminayna ku-xigeen ku ah wuu isaga tegey. Iyadoo xaaladda saas ay tahay ayaa haddana waxaa dhacday, daawadayaal, in hadda uu walaac ka muujinayo xaaladda. Waxaana la yiri saaxiibadaadii aad shalay lugoysay oo aad kasoo carartay ee mucaaradka ahaa oo aad sharaf ku dhex laheydna waad kasoo maqan tahay.
Dowladda Soomaaliyana waxba kuuma goynin, oo xitaa inaad la heshiiso Lafta Gareen oo aad mucaarad ku eedaad ku khasbanaatay, xisbigii Shariif Xasan inaad ka baxdood ku khasbanaatay. Dowladda heshiiska aad la gashan wuxuu kuu goyn waaya in Baydhabo aad tagto adigoo mucaarada. Marka dadka walaaca ka muujinaya xaalka wadanka ee hubanti la-aanta ayuu ku jiraa Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Wixii macluumaad ah ee soo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.